Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoonta. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aanu soo qaadanaynaa faa'iidooyinka khudaartu ay u leeyihiin dhinaca caafimaadka. Dabcan khudaarta innaku waxaynu u naqaanaa uun dhammaan khudaarta taa cagaaran, tan kale la cuno, tan midhaha ah, laakiin dhinaca kale waxay u kala qaybiyaan dhinaca cilmiga marka la eegayo nafaqada fruits and vegetable. Dhammaantood khudaarta haddaynu eegno, waxa ay ka mid yihiin ilaha aynu ka helno faytamiinada iyo macdanta, iyada oo maadooyin kale oo jidhkeenna waxu tala oo folate ka mid yahay qudheedu ay ku jiraan. Faytamiinada had iyo jeer jidhkeenna u baahan yahay waxaa ka mid ah faytamin C-ga iyo macdanta potassiumka oo iyaduna lagama maarmaan ah. Haddii aynu eegno dhammaan khudaartaasi cagaaran iyo kuwa kale ee aynu cunnaaba, waxay u wanaagsan yihiin caafimaadkeenna guud iyo sidii jidhkeenna ay uga ilaalin lahaayeen dhibaatooyinka faytamiin la'aanta, macdan la'aanta iyo weliba xanuunada la soo darsa oo ah in uu hoos u dhaco awoodeenni ama difaaceenni jirka. Khudaarku waxay u muhiim yihiin isticmaalka guud ee cuntooyinkeenna, waxaana loo baahan yahay maalin kasta in aynu ku darsanno had iyo jeer qaar ka mida khudaartaasi, waxaana ay yihiin qaar dabiici ah oo laga helo faytamiino iyo macaadiin dabiici ah, kuwaasi oo caafimaadkeenna guud ilaaliya. Waxaa kale oo ay naga ilaaliyaan xanuunada qaarkood. Dadka qaar had iyo jeer aada u isticmaalaa khudaarta, kuwa cagaaran iyo kuwa kaleba, waxaa cuntooyinkooda lagu tilmaamaa inay yihiin qaar dheeli tiran amase balanced diet, oo inta badan jidhkiisa qofku aanay xanuunadu kusoo degdegin. Haddaba khudaarta cagaaran iyo kuwa kaleba waxaa fruitiska ahba waxaa laga helaa faytamiinada uu ka mid yahay faytamiin E-ga, faytamin C-ga, E-da iyo macaadiinta muhiimka ah ee magnesium, zinc, phosphorus iyo folic acid, oo intuba loogu talagalay amase ah kuwa muhiimkaa ee jidhkeennu u baahan yahay, isla markaana inaga ilaaliyo xanuuno fara badan oo ka mid yihiin xanuunada wadnaha oo maanta dhibaatooyin ku jira caalamka keena xanuuno fara badan oo uu ka mid yahay wadna istaagga, faaliga iyo kuwa kale. Dadka had iyo jeer khudaarta ku isticmaala cuntooyinkooda waxaa had iyo jeer cayilkoodu waxa uu yahay mid caadi ah, miisaankooduna waa miisaan dabiici ah. Waxaa kaloo isticmaalka khudaarta cagaarka iyo kuwa kaleba ee fruitiskiba ay yareeyaan kolestaroolka, islamarkaana waxay caadi ka dhigaan blood pressureka amase dhiigkarka oo kale inaanu kugu dhicin. Khudaarta iyo fruitisku intuba waxaa ku jira kiimikooyin dabiici ah, kuwaasi oo dhinaca biologyga haddaynu eegno ay ku jiraan maadooyin fara badan oo inaga ilaaliya had iyo jeer xanuunada inala soo darsa. Cilmi baadhisyo lagu sameeyey ayaa waxa ay sheegayaan qofka had iyo jeer caadi u cuna khudaartaasi inuu jidhkiisa uu noqonayo caadi, isla markaana xanuunada uu ka mid yahay macaanka, strokega oo ah faaliga, iyo wadna xanuunka, kansarka, dhiigkarka oo heer xun ku gaadha, intaba inuu ka badbaadayo haddii uu si caadiya u isticmaalo khudaarta iyo fruitiska. Haddaba haddii aan eegno fruitisku, iyaku waxa waa khudaar macaan, waa ay macaan yihiin guud ahaanna. Waxaa haddii aynu soo qaadanno waxaaba ka mida tufaaxa oo kale, kaasi oo lagu leeyahay haddii aad isticmaasho maalintii xabad tufaaxa, idamka Ilaahay dhakhtar u tegi maysid, taasoo macnaheedu uu yahay xabadda tufaaxi waxay kaa ilaalinaysaa in xanuun kugu dhaco oo dabeetana dhakhtar aad u tagto. Waxaa ka mid a iyakuna fruitiskiisaasi mangoga amase cambalafka ayaa isaguna ka mid a, muuska ayaa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a xabxabka, tamaandhada, afakaadhada ayaa iyaduna ka mid a iyo noocyo kale. Sidoo kale haddii aanu eegno kuwan cagaaran, waxaa ka mid a saladhkii, kaabashkii, khayaarkii, baradhadii iyo kuwo kale oo la mid a. Haddii aanu eegno dhammaan khudaartaasi iyo fruitiskaasi, waxaa laga helayaa vitamin C-ga oo jidhkeennu u baahan yahay had iyo jeer in uu unugyada jidhkeenna uu ilaaliyo ama uu bedelo. Waxaa kale oo aynu ka helaynaa vitamin.
A-ga oo ah inuu caadi inooga dhigo aragtideennii, jidhkeennana uu ka dhigo mid bilic leh, isla markaana uu awoodda jidhkeennana uu kordhiyo oo difaaca jidhkeenna uu kordhiyo. Waxaa kaloo ku jira maadooyin fara badan oo iyakuna dhiiggeenna caadi inuu u qulqulo jidhkeenna ka dhigaya. Macdanta potassiumka oo aynu sheegnay ayaa iyadu had iyo jeer waxay u wanaagsan tahay inuu jidhkeennu uu noqdo ambase dhiiggeenna aanay ku dhicin blood pressureka amba dhiigkarku. Haddaba tufaaxa haddii aynu soo qaadanno, sida aynu sheegnay, waxa uu ku jira faytamiino fara badan oo uu ka mid yahay uguna mudan yahay vitamin C-ga. Haddii aynu soo qaadanno muuska oo meel walba yaalla ayaa maanta haddii aad cunto xabad muusa waxa aad ka helaysaa potassium intii aad rabtay. Waxaa kaloo ku jira vitamin B6 iyo vitamin C oo isaguna difaaca jidhka ah, iyo magnesium oo iyaduna macdan jidhkeenna muhiim u ah. Liinta oo kale waxaa laga helayaa vitamin C-ga, kaasi oo isaguna kaalin weyn ka qaadanaya difaaca jidhkeenna. Maangooga haddii aanu eegno, isaga waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay boqorka khudradda, waxaana laga helayaa in aad u fara badan oo macdanta potassiumka, folate, fiber iyo weliba vitamin A-ga, C-ga, B6 iyo vitamin K-ga. Waxaana lagu tilmaamaa ina uu yahay sunsaare, isla markaana uu caabuqa ka hortago. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamay maangoga ambase cambalafka ina uu yahay boqorka khudradda ama fruitiska. Afakaadhada ayaa iyaduna sonkorteedu ay tahay mid aada u hooseysa oo aan badnayn dabiiciga marka loo eego. Waxaa ku jira laakiinse macdan fara badan oo ay ka mid tahay potassiumka, vitamin B6 ayaa ku jira, folate, vitamin E iyo vitamin K intaba afakaadhada waa laga helaa. Haddii aynu soo qaadano cambaluudka ayaa isagana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid uu aad iyo aad hodan ku ah vitamin C-ga. Magnesiumka, manganiiska, isagana waxaa lagu tilmaamaa inuu u wanaagsan yahay caafimaadkeena guud. Dhammaan khudaarta ayaa aynu ku jiraa amba ay fruitiska e. Haddii aynu soo eegno xabxabka oo kale ayaa isaga nafaqo xoog leh ayaa ku jirta, waxaana laga helayaa oo lagu tilmaamaa ina uu yahay mid aad iyo aad had iyo jeer sunta u saara, hodanna ku ah faytamiinada uu ka mid yahay vitamin A, beta carotene. Waxaa kaleeto uu yahay il weyn oo aynu ka helno macdanta potassiumka iyo magnesiumka oo intuba had iyo jeer aynu ka hadalno oo ay tahay macdano jidhkeennu uu u baahan yahay. Saytuunka waxa uu hodan ku yahay vitamin C-ga, waxaana lagu tilmaamaa vitamin C-giisu inuu 4 jeer ka badan yahay vitamin C-ga marka loo eego liinta oo kale. Sidaa darteedna uu yahay khudaar aad iyo aad muhiim oo ah. Isaga iyo tamaandhada iyo xabxabka intuba waxa ay ka mid yihiin kuwa hodanka ku ah vitamin C-ga. Haddii aynu soo qaadano cinabka oo kale, waxaa ku jirta isagana potassium fara badan, vitamin K-ga iyo isaga oo had iyo jeer kaalin weyn ka qaata caafimaadkeenna guud iyo weliba gaar ahaan dhinaca wadnaha. Waxaa kale oo jira isaguna khudaar fara badan oo uu ka mid yahay rumaanku, kaasi oo had iyo jeer lagu tilmaamo in uu yahay mid sunsaare ah, kana hortaga had iyo jeer caabuqa. Waxaana uu leeyahay jidhka ayuu kala dagaalamaa waxyaabaha soo gala ee aynu ku tilmaanno in ay yihiin free radicals, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u keena jidhkeenna hadhaagiisa. Waxaa kale oo jira iyakuna khudaar kale oo fara badan oo intuba faa'iidooyin badan u leh jidhkeenna. Dhegaysta, haddii aynu soo qaadanno caleemaha cagaaran amase kuwa leafy green la yidhaha vegetables oo uu ka mid yahay saladka iyo kuwo kale oo iyakana aad u fara badan, oo inaku inta badan saladka ayuun baynu aragnaa, baqalka iyo kuwa kale la halmaala, laakiin waxaa jira dunida qaar aad u fara badan oo caleenta greenka la yidhaahdo amase caleemaha cagaaran, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaata dhinaca caafimaadka, islamarkaana siyaabo fara badan iyakana loo isticmaalo. Waxaanay u fiican yihiin inay had iyo jeer ilaaliyaan dhinaca wadnaha oo kale. Waxa ay qudhoodu ay ku hodan yihiin, hodan ay ku yihiin macdinta potassiumka, waxaanay hoos u dhigan dhiigkarka. Waxaa kale oo kolestaroolka xun ayaa iyakana ay caadi ka dhigaan. Waxay ilaaliyaan free radicalska ama waxyaabaha sumanowga ah ee jidhkeenna had iyo jeer soo gala, cunto haddii ay tahay iyo daawooyinka aynu isticmaalaba ha ahaatee. Waxaa kaloo ay ka hortagtaa had iyo jeer xanuunada wadnaha oo maanta caalamka, sida aynu horeba usoo sheegnay, aad iyo aad ugu soo fara badanaya, oo uu ka mid yahay wadna istaagga iyo faaliga.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaynu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaya. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.